Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga aidiska oo loo asteeyey 1da bisha 12aad ee sanad walba. Xafladaasi oo ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Xakamaynta Aidiska ee Somaliland ee waxaa madaxweyne ku-xigeenka ku helinayay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinde Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta Aidiska iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Komishanka Xakamaynta Aidiska ee Somaliland, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, waxaana uu sheegay in sanadkan 2020-ka la baadhay dad ku dhow 2500 oo qof, islamar ahaantana laga helay 119 qof oo wadarta guud ee bulshada ka noqonaysa 5%.
Dadka isbaadhay waxaa lagu qiyaasay 2400 oo qof, waxaa laga helay 119 oo u dhiganta 5%. Marka haddaan datadii dib idinla xasuusiyo, waxaad mooddaa 2019-kii ilaa 2020-kii isbaadhitaanku inuu aada u yaraa, hase ahaatee percentka laga helayaa ay 5% ahayd. Marka qiyaas ahaana dalkeenna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5500 oo qof inay la nool yihiin. Ilaa iminka inta dawada qaadatana waa 30%, that means 70% weli isma oga, baadhitaankaa yar darteedna ma soo bixi doonaan.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday hay-adaha komishanka kala shaqeeya arrimaha aidiska iyo sidoo kale guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Midnimana la muujiyo la dagaalanka HIV AIDSka. Waxaa laga yaabaa HIV AIDSkii hadda waxaaba ku soo baxay xanuun kale oo isna virus keeno oo la yidhaahdo COVID-19 oo overshadow gareeyey ama hadheeyey, oo laga yaabo caalamku intii maanta uu ka qaylinayo COVIDka kama qaylinayo HIV-ga. Sidii loola dagaalamayay iyo sidii kharash loogu bixinayana maanta loogu bixin maayo.
Xanuunkan ama aafadan AIDSka marka laga hadlayo, run ahaantii waa wax caalamka oo dhan ka jirta, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan inaynu samaynaa waxay tahay in dadka la nool xanuunkan aynaan takoorin, waayo waa waxyaabaha ugu badan ee ay dadkaasi kala kulmaan bulshada.
Runtii la qabsiga ay la qabsadeen xubnaha ka tirsan guddida HIV AIDS ay garab istaageen inantii halkan joogtay ee Ilaahay muxuu ahay ku sababay cudurka HIV AIDS waa calaamad muujinaysa oo ina tusaysa in cudurkan aanu ahayn mid lagu kala qaado waxyaalaha dhammaan ay ku takooran yihiin.
Waa in nala ogaadaa, in nala ogaadaa baan doonayna. Hooyooyin baanu, qaar baa 10 haysta, qaar baa 5 haysta, ka ugu yari waxaan ku dhowr iyo toban weeye. Waa in saa nala ogaada. Waxaan u soo sheedinaya dhallinyarada fadhida, hooyo waydinka ay arkaya 16 sana la nool, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saygaygaba ay kano wuu dhintay, aniga anigaa noolo dee waxaan ku dhihi carruurtaa badan waa aniga haysta. Waxaan idiin sheegay inay is ilaalisaan oo guurka xalaasha ah aad ku dadaashaan oo guursataan guur xalaala. Waxaad ka horraysiinaysaan markaad guursanaysaan waa inay isbaadhaan.
Dhiigaga cisbitaallada, meelaha qalliinada lagu qabto, waxaan aad iyo aad ugu boorinaya, u xusuusinaya waajibaadka ina saaran haddaynu nahay shaqaale caafimaad, in marka aynu qof dhiig u qaadayno, intaynaan qof kale dhiigga u shubin, in qofkaa horta bixinaya dhiigga la baadho, oo inagoo hubinnay in dhiiggaasu aanu xanuuno qabin, xanuuno loo tabinayo qofkaa dhiigga lagu shubayo laga hubiyey. Waa in lagu dhaqmo nidaamkaas cisbitaal walba, goob walba caafimaad.
Gabagabadii munaasabadaasina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlaya sheegay in loo baahan yahay in dadka la nool xanuunka aidiska aan la takoorin, kor loo qaado wacyiga bulshada si loogu baraarujiyo inaan xanuunkan lagu kala qaadi karin salaanta, wax wada dhigashada iyo wixii la mid ah.
Laakiinse kani maaha xanuun fayrasoo hawada ku jira maaha, waa wax qofka jirkiis ku jira. Taasina waxaa sidaa laydiin sheegay wuxuu kala qaadayo waa dheecaanka. Sidaa darteed inaad walaalkaa ama walaashaa kula noolaado oo guriga kula galo ood salaanto oo ku gara fadhiyo oo wax kula cuno, intaa midna lagu kala qaadayo. Marka ummaddeenna waxaan u baahnaa inay ogaato inay xaq dhowraan qofkani dhibaatada ku dhacday. Ilaahay baa ku qadaray oo nina ma jecla inuu isagoo xanuunsanaya La xaqiro ama maaragtay la foqooqo nina ma jecla.
Cabdirasaaq Maxmed Cabdikaronta, Sony TV, Hargeysa.